Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa duqeymihii ugu ba'naa wuxuu ku hayaa dalka Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada Kiev ee caasimadda ah. Ciidamada Ukraine ayaa iyaguna sheegaya inay dhulka soo dhigeen lix ka mid a gantaalaha guuxooda ka dheereeya oo Ruushka uu ku soo weeraray waddankaasi. Madaxweynayaasha Ukraine iyo Ruushka ayaa soo dhoweeyey qorshe nabadeed oo South Africa ay garhayeen ka tahay. Ololaha doorashada dib loogu laabanayo ee dalka Turkiga ayaa durbo bilowday. Imaaraadka Carabtana waxaa lagu dhaliilay dabaaldegga aas-aaska Israa'iil oo lagu qabtay waddankaasi. Dalka Hindiya doorasho ka dhacday, haweeney geeriyootay ayaa la doortay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay: weligaa ma maqashay cunto karin dabka loogu jiray 100 saacadood oo xiriir ah? Maxay tahay ujeeddada gabadhaasi arrintaasi ay ka leedahay? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa sheekadaasi.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, Turkiga iyo wararka la xiriira doorashada dib loogu laabanayo intaynan u guda gelin, aan eegno dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa caawa wararka ugu waaweyn?
Madaxweynaha waddanka Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa sheegaya in madaxweyne Putin iyo Zelenski ay ogolaadeen in ay qaabilaan wafdi ka socda Afrika oo soo jeedin doona hindiso nabadeed. Wadaxaajoodyada ay la yeeshay labada hogaamiye ayaa waxa ay muujinayaan labada dhinacba inay diyaar u yihiin, sida uu madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika sheegayo, in ay soo dhoweeyaan hogaamiyaal Afrikaana oo la kulma labadaasi madaxweyne si wadaxaajoodyadooda la xiriira sidii colaadda loo soo afjari lahaa looga wada shaqeeyo. Ramaphosa ayaa sheegaya in warkan la xiriira heshiiska labada dhinac la dhex dhigayo in uu ka sheegay shir jaraa'id oo uu la qabanayay ra-iisul wasaaraha Singapore Lee Long. Waxaa sidoo kale guusha ayuu sheegayaa madaxweynaha Koonfur Afrika wadahadalladaasi ay ku xirnaan doontaa sida wadaxaajoodyada nabadeed ee la yeelanayo ay u dhacaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in ay burburisay gantaalka difaaca cirka ee Patriotka loo yaqaano ee Maraykanka uu sameeyo lagu difaacayo waddanka Ukraine, waxaana lala beegsaday gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee la yidhahda Kinzhal weerar xalay lagu qaaday dalka Ukraine. Wararkan ayaa waxaa lagu sheegay idaacadda militariga ee waddanka Ruushka. Ukraine wasaaraddeeda gaashaandhiggana waxa ay sheegaysaa in dalkooda lagu soo weeraray 18 gantaal oo ay ku jiraan gantaalada guuxa ka dheereeya ee la yidhahdo Kinzhals. Ukraine ayaa sheegaysa inay soo rideen lix gantaal oo ka mid a kuwa guuxooda ka dheereeya oo la yidhaahdo gantaallo hore uu madaxweyne Putin ugu sheegay inay adag tahay in lasoo rido. Hase ahaatee arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay ee guul sidaasa ciidamada Ukraine ku tillaabsadaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa hore ugu tilmaamay gantaaladaasi inay yihiin kuwo aad iyo aad ay u adag tahay in lasoo rido. Hase ahaatee Ukraine ayaa ku faanaysa inay guushaas weyn gaareen. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Ukraine oo booqanayay ciidamada ku sugan magaalada Bakhmut ayaa sheegaya in kooxda Wagner ay soo galeen siriq ama dabin ay ciidanka Ukrainiyiinta u dhigeen, oo uu ku sheegay sida jiirka oo kale in ay siriqdaasi u galeen. Bartiisa Telegramka ayuu waxa uu ku qoray nidaamka difaaca ee waddanka Ukraine in uu weli adag yahay, inkastoo.
xaaladda dagaalka ee deegaankaasi ka jirta ay aad iyo aad u kulushahay. Waxaana uu sheegayaa in marka laga reebo ciidanka militariga ee waddanka Ruushka ay qalab iyo agab fara badan iyo ciidan badan ay meesha ku haystaan, haddana marnaba kama quusanayno sidii aan ku difaaci lahayn, ayuu leeyahay mas-uulkaasi.
Waa garta, Maxamed. Haddaan dul istaagno xagga dagaalka, Ruushku goor dhaweyta isaga qudhiisa wuxuu sheegtay inuu burburiyey gantaalihii Maraykanka uu siiyey Ukraine, Patriotka, oo ahaa nidaamka difaaca. Marka ma moodaa hadda in laisku tijaabinayo hub casri ah oo Maraykankanu isku dayayo inuu Ukraine siiyo hubkiisa uga casrisan, Ruushkan hadda uu isticmaali doono gantaaladan hadda madaxweyne Vladimir Putin oo lahaa cid celin kartaa ma jirto? Ukraine waxay sheeganaysaa, inkastoo aan la xaqiijin, inay soo riday. Marka arrintaas maxaa laga leeyahay?
Dagaalka iyo qaabku u socdo propaganda ayaa qayb ka ah. Ruushka dagaalka inta badan kama hadlo, marka uu ka hadlana waxa uu sheegaa guulaha uu ku tillaabsaday iyo waxyaabaha uu sameeyey. Dhanka Ukraine hadda waxaa muuqata ayagana inay isticmaalayaan propaganda dhankooda ah. Ee gantaaladan la leeyahay guuxa 10 goor ayay ka dheereeyaan, sida lagu soo rido way adag tahay, waxaa qaba khabiirada madaxa bannaan. Hadda laakiin haddii Ukraine ay sheeganayso inay soo riday, waxaa la rabaa raqdii in la keeno gantaalkaasi ay kusoo rideen ama filmadii ay ka duubeen. Waxaa ayadana cad dagaalka hadda wejiga uu gelayo in madaxweynaha Ukraine uu safar kusoo maray wadamada Britain, Jarmalka iyo Faransiiska, oo uu sheegay inuu la dhacsan yahay sida dhaqaale ahaan iyo agab militariba looga taageeray, ayna ka go'an tahay in uu dagaalka wadayo, uu dalkiisa ku difaacayo. Marka laga gudbay inay soo baxayaan warar ah in wafdi ka socda Afrika ay u kala dabqaadayaan dhinacyada oo ay ogolaadeen inay nabad diyaar u yihiin.
Waa garta. Arrintaas Africa, inagoo og saameynta waddamada Afrikaanku ay leeyihiin kuna leeyihiin dagaalkan inaysan badnayn, waxay arrintani kusoo aadaysaa iyadoo toddobaadkii hore, inkastoo markii dambe uu ka laabtay, safiirka Maraykanka u jooga Koonfur Afrika uu leeyahay South Africa hub ayay siisay Ruushka. Sidee u guulaysan karaa qorshahan Afrikaanka ay wadaan, garhayeenka ay ka tahay Koonfur Afrika?
Macluumaadkan ayaa waxa uu ka soo baxayaa madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, wuxuuna sheegayaa in labada mas-uul ee wadamada Ruushka iyo Ukraine ay u dhuunduleelaan inay qaabilaan wafdi ka socda Afrika oo wada qorshe nabadeed. Faahfaahin dheeraada lagama bixin. Labadan dhinac, Ruushka dhankiisa dhowr gooroo hore ayuu sheegay, wuxuu hore usoo dhaweeyey hindisihii 12-ka qodob ka koobnaa ay Shiinaha soo jeediyeen. Waxa uu haddana soo dhaweynayaa hindisahan ay Afrikaanka wadaan. Waxaana muuqata in Ruushka dhankiisa marka laga fiiriyo isku dayayo inuu saaxiibo kasbado, laakiin Ukraine ayada laftirkeeda xiriir ayaa la samaysay waddanka Shiinaha, oo madaxweynaha Ukraine ayaa madaxweyne Xi telefoonka kala hadlay. Ilaa iyo haddeertaan wax horumara oo dhankaasi laga gaara ma jirto. Hindisahan Afrikaanka iyo waxa kasoo baxa si dhow ayaan ula soconaynaa, laakiin dagaalka waddanka Ukraine, khabiirada madaxa bannaan waxay isku raacsan yihiin waxaa u habboon Ukraine inay dagaalka nabad qaadato.
Waa gartay. Ukraine iyo dagaalka iyo wararka la xiriira haddaynu xaggaasi ku dhaafno, dhanka aynu aadna Turkiga. Waxaa la leeyahay, weliba xiise lahayd, Maxamed, oo telefishinka waddanka Faransiiska laga leeyahay dood uu qabtay ciwaan wuxuu uga dhigay "Ninka la loodin waayey", oo ula jeedo madaxweyne Erdogan. Ma muuqataa hadda in la xaqiiqsanayo saameyn badan inuu leeyahay oo markaan ay caddahay doorashada inuu ku guuleysan doono? Bal arrimahaas inooga warran.
Doorashadii bishan 14-keedii ee lagu qabtay waddanka Turkiga, warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta dalalka aanan rabin inuu Erdogan soo noqdo waxa ay riixayeen in mucaaradku ay si ballaaran uga guuleysan doonaan madaxweyne Erdogan. Hadda waxaa la garwaaqsanayaa markii la arkay in Erdogan kuraastii ay xisbigiisa cadaaladda ay ku lahaayeen baarlamaanka uu ceshtay, haddana la qiyaasayo in xisbigiisa iyo saaxiibadiisa ay ugu badan yihiin baarlamaanka. Waxaa la garwaaqsanayaa wareegga soo socda inay u badan tahay in uu guuleysto Oo 100 guuraada marka ay gaarayso sanadka xiga waddanka Turkiga ee kasoo wareegatay dagaalkii dowladdii khaliifada looga tuuray in uu madax u ahaanayo madaxweyne Erdogan, waxaana loo badinayaa in uu guuleysto wejiga soo socda, sida ay ilo badan sheegayaan. Laakiin waxa hungoobay iyo didiiladii iyo propagandadii ay afuufayeen mucaaradka iyo taageerayaashooda oo lahaa si ballaaran ayaa looga adkaanayaa madaxweyne Erdogan. Haddana waxaa muuqata in ay adkaan doonto in wareega labaad ee la qabanayo bishan 28-keeda in laga adkaado. Ilo badan ayaa hadda waxay isku raacsan yihiin tiradii rasmiga ahayd ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka ay muujinayso in ay wax yar u dhiman yihiin madaxweynaha waddanka Turkiga. Doorashada labaadna waxaa loo badinayaa 80% la qiyaasayaa in uu ka guuleysan doono xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka laftirkooda haddii ay jeclaan lahaayeen inay guuleystaan, meel kale ay wax ka keenaan ma jirto oo laga reebo ninka kaalinta saddexaad galay haysta 5.2% oo u muuqda inuuna la dhacsanayn siyaasadda mucaaradka ay ka leeyihiin ururada Kurdiyiinta ah. Waxaana iyadana cad in ninkani uu yahay nin gorgortamaya oo dhinacay danta ugu jirto dhinaca dowladda noqonaya ay dan ugu jirto inuu la shaqaysto oo uu golahooda wasiirada ka mid noqdo, saaxiibadii ay jagooyin dowladda ka qaataan. Waxaana hadda wargeysada caalamka iyo dhammaan telefishinada markii hore sida guracan uga hadlayay madaxweyne Erdogan waxay aaminsan yihiin in la marin habaabiyey, oo runta hadda ay tahay Erdogan inuu waddanka Turkiga gudihiisa uu yahay nin ku leh aqlabiyad. Waxaana lagu arkay kulan ballaaran uu magaalada Ankara ku qabtay oo taageerayaashiisa ugu sheegay in ay guuleysteen shacabka Turkiga, dadka marin habaabinta iyo khiyaanada rabena ay run noqon weysay wixii ay sheegayeen ee ah inay ka adkaanayaan shacabka iyo dalka Turkiga ee hadafyada waaweyn ee u higsanayo waddankani.
Waa hagaag, Maxamed Maxamed Cadde, waa mahadsan tahay. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu dhaliilay kadib markii halkaasi lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay aas-aaskii waxa loo yaqaano Israa'iil. Maxamed, bal arrintaasi inooga waran.
1948-dii ayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee waddanka Israa'iil, David Ben Gurion, waxa uu 14-kii May ku dhawaaqay waddanka Israa'iil in uu dowlad yahay, in la aas-aasay xukuumadda Israa'iiliyiinta leeyihiin. Maalintaas loo dabaaldegayo ayaa Falastiiniyiinta waxay u yaqaanaan maalinta masiibada. 750,000 oo Falastiiniyiina ayaa guryahooda xoog looga saaray. Dadkaas hadda dadkii kasoo farcamay waxa ay ku dhow yihiin 8 ilaa iyo 9 milyan. Waxa ay ku nool yihiin meelo kala duwan oo caalamka ka mid a. Qaar badan ayaa caruur ku dhalay oo muddo badan ku noolaa wadamada Suuriya, Lubnaan. Waxaa sidoo kale ay joogaan wadamada Maraykanka, Canada iyo Yurub. Maalinta xurriyadda ay u yaqaanaan madax banaanida, maalinta madax banaanida maalinta ay u yaqaanaan Israa'iiliyiinta, Falastiiniyiintu waxay u yaqaanaan alyowm nakba, oo macnaheedu yahay maalinta masiibada ay ku habsatay Falastiiniyiinta. Waxaa marka soo baxday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil fanaaniin ka socda ayaa waxa ay qabteen barnaamij loogu weyneynayo maalintaasi madax banaanida waddanka Israa'iil. Taas ayaa baraha bulshada ka dhalisay dood iyo cambaareyn fara badan in loo jeediyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana muuqata in dad fara badan ay qorayaan dhambaallo ay ku dhaleeceynayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta dabaaldega ay kala qayb galayso Israa'iiliyiinta, halka ay la marigoon lahayd Falastiiniyiinta. Maalintan Falastiiniyiinta ee Nakbada la yiraahdo meelo badan oo ka mida waddanka wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Suuriya, Lubnaan, Falastiin laftirkeeda, Morocco, Algeria, Tunisia. Waxaa la qabtaa munaasabado loogu tiiraanyanayo dhibaatada joogtada ah ee haysata dadka Falastiiniyiinta ah. Munaasabada waaweyn ayaa la qabtaa oo lagu dhegeystaa gabayo iyo heeso loo tiriyey murugada lasoo gudboonaatay muddada 70-ka sano ee ka badan ee Falastiiniyiinta ay ku hoos jireen gacanta waxa ay Falastiiniyiinta ku sheegaan dowladda ku aqdaamata midabta koorka, islamarkaana dhibaatada weyn ku haysta Falastiiniyiinta, oo dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza ka dhacay hadda xabad joojinta ku dhammaaday laga xusayo inay 33 qof ku dhinteen, 100 in ka badan oo dumar iyo caruur ku jiraana ay ku dhaawacmeen.
Waa tahay, Maxamedow, sheeko sheekadaas ka duwan haddaynu eegno, dalka Hindiya waxaa laleeyahay doorasho ka dhacday ayaa haweeney geeriyootay ay ku soo baxday doorashadii oo musharaxnimadii bay guulaystay baa layidhi. Bal arrintaasi inooga warran yaab kale.
Aisha B ayaa waxa ay heshay 44% doorasho dowladaha hoose ah oo lagu qabtay gobolka Bijnor. Waxaana la sheegayaa gobolkaas inuu yahay midka ugu dadka badan dowlad goboleedka Uttar Pradesh. Waxaana la sheegay in gabadhan ay xanuunsatay marka ay doorashada bilaabatay, calool xanuun ayaa ku dhacay ayaan doorashada iyada oo 12 maalmood ay ka dhiman tahay ayay geeriyootay. Gabadhan oo 30 jir ahayd ayaa waxay ahayd markii ugu horreysay ee siyaasadda maxalliga ka qayb gasho. Ninkeeda ayaa waxa uu sheegayaa in saraakiisha doorashada maamulaya lagu wargeliyey gabadha inay dhimatay. Hase ahaatee maamulkii ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in qaanuunka waddanka isla gobolkaasi in aynan ku xusnayn qof ku jira liiska dadka ka qaybgalaya tartanka doorashada haddii uu geeriyooday in magaciisa laga bixiyo. Waana ogsoonahay, buu yiri, inay gabadhaasi dhimatay, hase ahaatee qaanuunka ma ogola in laga bixiyo magaceeda. Dadkii ballan qaaday in ay dooranayaan ayaa ka dhabeeyey oo u codbixiyey, waxayna sheegeen dad warbaahinta la hadlay inay xurmeynayaan ballankii ay gabadhaasi ka qaadeen. Waxaana ninkeeda uu sheegayaa in codbixinta loo bixiyey gabadhaas oo geeriyootay oo cid walba ogsoon tahay ay tahay mowqifka ay qaateen dadka ku nool gobolkaasi, siday u taageerayaan gabadhan oo intii ay nooleed oo ay ololeynaysay ay la kulmaysay dadka ay ka heleen sida ay usoo bandhigaysay siyaasadeeda iyo waxyaabaha ay damacsan tahay. Laakiin waxaa cajiib ah oo wax lala yaaba ah qof aan noolayn oo geeriyooday in uu ka guuleysto dadkii noolaa ee tartan ku jiray.
Waa sheeko cajiib ah. Sheeko kale oo runtii xiiselaha ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa waa sheekada ku saabsan gabar 100 saacadood oo xiriir cunto karinaysay. Ujeedday ka leedahay? Maxamed baa inooga dhacaya. Haye Maxamed.
Gabadhan waxay u dhalatay waddanka Nigeria. 100 saacadood in ka badan ayay waxay diyaarinaysay iyadoo aan marnaba istaagin cunno karin, cunno maxalli ah iyo cunno caalami ah. Gabadhan ayaa waxay tiigsanaysaa inay jebiso diiwaanka loo yaqaano World Guinness Record, oo ah meesha lagu diiwaangeliyo waxyaabaha cajiibka ee caalamka dhaca. Waxa ay rabtay inay jebiso rikoor uu horey u dhigay nin u dhashay waddanka Hindiya oo cook ahaa, oo asaga cunno karinta ay ku qaadatay 87 saacadood iyo 45 daqiiqo sanadkii 2019-ka. Dabcan hay-adda maareysa diiwaangelinta rikoodhka ayaa ansixinaysa, laakiin waxaa cajiibka waxa weeye gabadhani reer Nigeria oo 27 jira ayaa waxaa la sheegayaa dadka bogaadiyey inuu ka mid yahay madaxweyne Muhammadu Buhari iyo siyaasiyiin kale. Waxaana Aad loogu dabaaldegay sida ay gabadhan oo la yidhaahdo Bisley oo ku dhalatay kana shaqaynaysay magaalada weyn ee Lagos in ay dadka oo dhan ay ku qanceen sida cunada wanaagsan ay u sameynaysay 100-ka saacadood in ka badan. Waxay soo bilaabatay maalintii Khamiistii lasoo dhaafay, waxayna soo gebagabaysay habeennimadii Isniinta. Waxaana muuqata gabadhani cunooyinka ay karinaysay in ayna marnaba khalad samaynin. Waana markii ugu horreysay gabadhani ay tartankani ka qayb gasho. Sawirka sidaad ka arkayso, dadka ay cunada u karinayso ee dhedhaminaya kulligood waa ku qanceen. Tartankaasna waa tartan aad u adag weeye, in aad 3 maalmood cunno kariso waa wax cajiib ah.
Waxaa la yaab leh weliba say u taagan tahay, Maxamedow. Iminkana waxaa la sheegay in hay-addii ay guddoonsiisay aqoonsigii ayna noqotay qofkii ugu waktiga dheeraa cunto karinta waa ay yahay.
Waxyaaba hay-addaasi inta badan waxyaabo yaab badan ayay diiwaan gelisaa. Wax walbaa lagu tartamaa: qofka adduunka ugu timaha dheer ee dumarka ah, qofka adduunka ugu cidiyaha dheer, qofka aan weligiis qubaysan, qofka waxa ay diiwaan geliyaan waxyaabo cajiib ah, qofka adduunka ugu buuran, qofka adduunka ugu dheer, qofka adduunka ugu gaaban. Waxa weeye hay-addan muddo dheer ayay ururinaysay qofka adduunka ugu cunida badan, qofka rikoorkan meelo badan ayuu taabtaa. Sanad walbana waxay soo saaraan buug weyn oo caalamka oo dhan librariyadiisa la geeyo oo ay daalacdaan qof allaaliyo qofkii xiiseynaya waxyaabaha cajiibka ah ee adduunka sanadkaas ka dhacay.
Waayahay, Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, caawa barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-ka HBN Online TV, rukmo oo subscribe saar. Sidoo kale bogga Facebooka HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan, Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.